Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo in ka badan 40 sannadood ku soo jiray warbaahinta Soomaalida ayaa maanta dacwad ka dhana afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadani u gudbiyey xeer ilaalinta Somaliland. Waxaanu sidaasi warbaahinta uga hor sheegay maruu kula hor hadlayey xarunta maxkamadda ee gobolka Maroodijeex. Dacwadani uu gudbiyey Maxamuud Cabdi Cali Ducaale ayaa la xidhiidhay eedo uu hore ugu soo jeediyey afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadani oo ahayd in xisbiga muxaafidka ee Kulmiye looga magacaabay xil, balse arrintaasi Maxamuud Cabdi Ducaale wuxuu ku tilmaamay wax laga xumaado. Isagoo arrimahani faahfaahinayana wuxuu idhi:
Waxaan ahay oday weyn oo 40 sano in ka badan kasoo shaqaynayay warbaahinta. Markaa warbaahin kala duwan baan ka shaqeeyey, kuwo dhulkan ahaa, Radio Muqdisho, BBC da 20 sano dhidhow baan ka shaqeeyey, Radio Spectrum International, dhowr iyo 20kii sane ugu dambeeyana telefishinaan ka shaqaynayay. Aad uga xumaaday runtii oo wax fajicisa igu noqotay in afhayeenka xisbiga Waddani, Xildhibaan Mahdi Ibraahim Mahdi Buubaa, in magaranaysa aan ka maqlay un isagoo leh ninka Ducaale la yidhaah waxaa xil looga magacaabay xisbiga Kulmiye, isla markaana Horn Cable TV ku leh shaqada ka eriya. Markaa waxay igu noqotay wax lala yaaba dee, waan garan waayey. Adduunyadana waxaa jira nidaam iyo xeer iyo sharci iyo wax saxaafadda laga sii daaya qofka wax xaq loogu leeyahay, waxaan loogu lahayn. Marka anuu sidii maalintii hore warbaahinta aan markii ay ii yimaadeen dhallinyaradu ay dhaheen maxaad odhanaysaa, waxaan ku idhi anuu hadal kale ma lihi, laakiin waxaan leeyahay anuu ma ogi xil cid ii magacaabatay. Haddii la ii magacaawdana dee waxaan qarsan karaba maaha oo wax dhibaataa kuma jiro, ceebna kama qabo in cidi wax ii magacaawdo, laakiin anna maan doonan, laymana magacaabin. Dabeedna xeer ilaalintaan u tegey saaka, waxaan ka codsaday oo aan weydiistay intaan arji u qortay in laba arrimood oo aad adag oo la ii geystay, oo ta ugu horeysa ay tahay in been layga abuuray oo waxaanan anigu ogeyn. Hadday iyagu og yihiin dee ha soo sheegeen, inkastoo ana iyada qudheedu wax xun ahaynoo wax dembi oo ku jira aana jirin qofku inuu xisbi ku doonan karo, laakiin shaqada ha laga eriyo. Dee iyadana waan dhibsaday oo ima qabato. Ta labaadna waxa weeyaan sumcaddayda inaanu oday baan ahay, intaasoo sannadood baan ka shaqaynayay warbaahinta, waan tegi karaa meeshaan doono, xildhibaan baan noqon karaa, waddankaygii baan joogaa. In sidaasoo kale la iila hadlo maan filanayn. Markaa saasaa sameeyey maanta.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.